Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kale fadhigoodii waxay uga doodeen dib u eegis lagu sameynaya dastuurka federaalka Soomaaliya, iyadoo uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Nimco Xuseen ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankooda joogtada ah waxaay maanta dib u eegis ku sameeyeen dastuurka Soomaaliya, waxaana kasoo qeybgalay kulanka baarlamaanka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah gudoomiyaasha baarlamaanada ee ka jira maamul goboleedyada dalkan Soomaaliya, golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa baarlamaanka u jeediyey muhiimadda uu leeyahay in dib loo eego dastuurka Soomaaliya.
Haddii aan nahay hay'adaha federaalka Soomaaliya, waxaan doonaynaa inaan soo bandhigno hab laga wada ogol yahay waddanka oo dhan, kuna dhisan cadaalad iyo sharci, habkaas oo hagi doona dadaalka dadka Soomaaliyeed ku jiraan dib u eegista waddankooda oo midaysan, federaal ah, kana jirto dimuqraadiyad ku salaysan sharci iyo kala dambayn. Markii la ansixiyey dastuurka ku-meelgaarka bishii Agoosto 2012-kii, waxaa jiray arrimo badan oo aan la xalinin dastuur ahaan, sida uu u ekaanayo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka, sida loo wadaagayo khayraadka iyo canshuuraha, arrimaha khuseeya dadka matalaya shacabka, sida uu noqonayo qaab dhismeedka dowladda iyo arrimo kale oo waxtar leh ayaa go'aanka gaaristooda loo daayey si wax loogu qabto mustaqbalka. Iyadoo hadda dowladda federaalka Soomaaliya waxay guulo la taaban karto ka gaartay dib u eegista dastuurka. Waxaa la dhisay guddigii madax bannaana ee dib u eegista dastuurka iyo hirgelinta iyo guddigii la socod, guddiga hoosaadka ama guddiga la socodka baarlamaanka oo ayaa dowladdu waxay xukuumaddana oo la dhisay. Xukuumadda Cumar Cabdirashiid markii la sameeyey 2015-kii ayaa waxaa la dhisay wasaarad u gaar ah. Wasaaraddaas waxaa hawsheeda ugu horreeya aan samaynay 8-dii bishii Maarso 2015-ka. Wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga madax bannaan ayaa wada saxiixday heshiis isafgarad ah oo habkii ay dib u
Qaba ka siin karo. Ogaada, dastuurkani looma sameynayo, dastuurka loo sameynayo inuu noqdo mid khaas oo dad ku qoran inuu ku taalo inuu noqdo ma aha. Ogaada, dastuurka loo sameynayo inuu noqdo waxaa loo sameynayaa in ummad dalkeena iyo ummaddeena lagu horumariyo. Saa daraaddeed waxaan mar kale idinku boorinayaa inaad mas-uuliyadda qaranka ee iyo danta guud ee Soomaaliya aad kor u qaadaan kana horumarisaan dantiina gaarka ah. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal iyo martida sharafta leh, maadaama ujeeddada ugu weyn ee dastuurkan lagu raadinayo uu ugu muhiimsan yahay, mid ugu muhiimsan ay tahay inuu soo celiyo ama soo celinta midnimada dalkeena iyo dadkeena, waxaan mudane guddoomiye, mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal soo jeedinayaa, haddii geedi socodka dastuurku ku soo afjarmo oo ay noqoto in baarlamaankan inuu ansixiyo iyadoo aan bulshada ku nool gobollada waqooyi ee Somaliland aysan fursad u helin, waxaan soo jeedinayaa in ansixinta dastuurkaasi ahaado ebedkiisa mid ku meel gaar ah ilaa iyo goortii Eebe idmo oo bulshadaasi fursad u hesho ay u helaan wixii ay rabitaankooda ahna ku yidhaahdaan, kana qayb galaan aftida dadweyne oo ah sida kama dambaysta loogu ansixin doono markii ay Eebe idmo. Marka
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay dhankiisa hadafka dhabta ah ee laga leeyahay in dib loo eego dastuurka Soomaaliya.
Si ay u sahlanaatay arrimahaas dib u eegista dastuurka ayaa baarlamaanku wuxuu qaraar ka soo saaray, sidii ay gudoomiyaha la socodka dib u eegista dastuurka ee halka ka sheegtay, qaraar loo kala saaray arrimo farsamo, wax lagu darayo arrimaha siyaasadda iyo wax dib loo dhigay. Haddaba waxay la tahay, anagoo uga mahadcelin runtii arrimaha lasoo bandhigay ee 10-ka cutub ah, haddana waxaa muuqata runtii sida annaga lagu soo wargeliyay ee ahayd inay farsamo arrintan noqoto, in arrimahaas lasoo gudbiyey ay ku jireen arrimo xoogaa siyaasadeed, walow ay tahay hadda arrintan daahfur waan soo dhaweynaya daahfurka. Haddana waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in arrimahaas dib u eegista farsamo lagu xusay Arrimo siyaasadeed oo ahayd inay ka wada tashadaan dhammaan hay'adaha federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhaahdo qaybtaas siyaasadeed oo u baahan wada xaajood oo ay ka qayb qaataan dhammaan shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, oo ay lafdhabar u yihiin dowladda federaalka, hay'adaha federaalka ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.